Bridge-ka ugu weyn magaalada Burco oo la taagay dabayaaqadii qarnigii tegey ayaa gidaarkii lagu dayactirayey haatan qarka uu u saaran yahay inuu dhammaystirmo. Gidaarkan ayaa dhidibadu ku taagan yahay ay sugan yihiin adigoo ka arkaya shubka iyo xadiidka asaaska u ah, waxaana lagu aaminay inay dhisaan shirkadda ugu weyn Somaliland ee dhanka dhismaha wadooyinka iyo biriijyada ee lagu magacaabo Hirad. Dayactirkani oo ay soo dhoweeyeen reer Burco waxaa hirgelintiisa leh dowladda Somaliland ee hormuudka u yahay madaxweyne Silaanyo, halka baaqii dowladda hoose ee magaalada Burco uu noqday mid halkiisii ku habsaamay oo aan weli la helin.
Cigaala aanay waxaan ku faraxsanahay horumarka ay dowladda Axmed Xaaji Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha uu leeyahay iyo aanay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa aanay dayactirka weyn ay ka muujishay biriishka magaalada Burco aanay dowladda madaxweynaha uu yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Biriishkani ayaa mar labaad jaanis u helay inuu sii jiro kadib markii ay waxyeeleeyeen daadadka soo mara xilliyada roobabka, waxauna halbowlo nololeed u yahay boqolaal gaadiida iyo dadba oo.